Seasonkan wuxuu ku bilaabana gabar magaceeda la yiraahdo Jeng. Sidoo kale tan waan iska baraysaa, waxay noo sheegaysaa family lacag la ayada inay kasoo jeedo. Wax walbay u baahatan shaqaale ayaa heegan ah si ay ayada ugu keenaan. Waxaana jirta hal sir oo ayada u qarsoon, maadaama ayada leedahay laba hooyo. Mid waa midii dhashay, midda kaleetana waa eedadeeda oo ayada soo korsatay. Dadka idilna waxay u haystaan eedadeeda inay tahayba hooyadeeda saxda. Hooyadeeda saxdan ee arrin ku saabsan cid og maba lahanba. Hooyadeeda saxdan waqti ka waqti ay u imaataa, maadaama eedadeeda waqti ay u yeeshay ayada xil walbana aysan u imaan karin. Jenka eedadeedan intaan taklinimo inay kusii noolata ayada waa ay diidaysay, sidaas darteedana waxay u raadisay wiil lacag leh. Waxay rabtay wiilkaas ayada inay ku darto, sidoo kaleetana ee ayada dhankeeda faa'iido ugu qabto, maadaama kambanigeeda lacag uu kusoo birin karo. Ayada arrinkaas way kasoo horjeeday, laakiin eedadeeda hadalku maysan celin karin. Eedadeedana hal mar ayay la soo hadlaysa, waxayna u sheegaysaa inay isdiyaariso ayna la kulmayso wiilka lacagta lahaa. Sidoo kaleetana magaciisa waxaa la yidhahdaa Sang. Sidoo kaleetana waxay u raacinaysaa yaraantooda inay isla soo koreen, haddana uu ka imaaday dhankaas iyo dibadaha. Ayadan maadaama yaraantooda iskugu dambeysay wejigiisa maysan aqoonin, laakiin waxay isku bartilmaameysanayeen labadooda dhar cad inay soo xirtaan. Islamarkiina waxay arkaysaa wiil dhar cad qabo, sidoo kaleetana biyaano garaacayo. Ayadan wiilkaas ayay Sang u malaynaysa, islamarkiina waxay bilaabaysaa dhinaciisa inay fadhiisato si ay usoo jiidatan biyaanada ay la garaacdo. In badanna ayada waxay isku dayaysa wiilka biyaanada garaacaya inay la hadasho, laakiin isaga muusa jawaabayn. Islamarkiina meesha Zenga ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegaya wiilkan intay ayada la fadhiisay inuusan ahayn oo isaga yahay Zeng. Wuxuuna u sheegaya wiilka ayada la fadhiisay magaciisa inay yidhahdaan Nian, labadoodana kor ay saaxiibo ka yihiin, laakiin si wanaagsan aysan isku fahansaneen. Ayada Nian dhankiisa ay soo aadaysa, waxayna isku dayaysaa isaga inay ku qalqaaliso, laakiin isaga waa weynkiraa, meesha ayuu iskaga dhaqaaqayaa. Jen waxay soo xasuusanaysaa Zeng yaraantiisa sida uu ahaa iyo siduu isagu akhlaaq darnaa, iyo hadda kahor inuu ku caayay dadka hortooda. Ayadana isla markii waxay ka codsanaysaa arooska inuu kansalo ayna jeceshahay wiil kaleeto. Isagana wuxuu bilaabaa ayada inuu kasoo horjeesto, wuxuuna ku dhagayaa gabar weeltarada, wuxuuna u sheegayaa jecelkiis in ay tahay. Wuxuuna leeyahay gabadhan kaga quruxda badan ee haysta waqti xadirkan waxaa loo baahan yahay adigu meeshan inaad iskaga dhaqaaqdo. Jenna ayada waa ay xanaaqaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa isagoo dhan biyaha inay ku tuurto. Isla markiina Zeng isaga waxa uu bilaabaya gabadhii weertarada ahayd meesha inuu kasoo saaro. Nian isagoo sii baxayna wuxuu arkaya Jen keligeed uu ku jirto biyaha, sidoo kaletana dabaasha aanan aqoonin. Isagana ayada ayuu caawinayaa, laakiin meel qaldan ayuu ka qabanaya markii uu biyaha banaanka ugaga soo bixinaya. Ayadana dhinaca uga mahadcelin lahayd wax bilaabaysaa Said inuu xanaaqdo, sidoo kaletana isaga ay ku qayliso. Nian isagu ma jawaaba, meesha ayuu iskaga tegayaa. Ayadana go'aan waxay ku gaaraysaa habeenkii Nian sida ay ahaataba isaga inay ka argudan doonto. Subaxii waagi markuu baryay, Nian gurigiisa hortiisa ayay ku sugaysaa, laakiin isaga uma joogsanaa. Isla markiina baaskiil ayuu horteeda ku dhaafaya, laakiin buuggiisa xasuus qorka ayaa ka dhacaya. Isla markiina ayada ay qaadanayso. Meeshan waxaa imaanaya Zeng, wuxuu rabay arrimihii xal inuu ka raaligelin, laakiin ayada way ku xanaaqaysa, waxayna soo aadaysaa librariga. Waxay rabtay buuga aad u jeceshahay librariga yaala ayada inay akhrisato. Librarigaasna waxaa ka shaqeynaya Nian weliba waqtigiisa fasaxa. Shaqadiisana waxay ahayd bombal inuu dhex galo dadka, hadalladoodana iska dhegeysto si ugu yaraan maskaxdeeda ugu degta ayaga. Jen maadaama ayada ay xanaaqsaneed, waxay rabtay inay isfogooreyso. Tedigii ayayna bilaabaysaa in ay fiirto, isagana wuxuu sheegay qof bini'aadan inay ku jiro. Hadal kaleetana uma sii raacina, isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqayaa. Ayadana waa ay ka daba tegaysa, sidoo kaleetana way ka raaligelinaysaa. Labadoodana waxay isla qaadanaya waqti aad u fara badan ilaa laga soo gaaray habeenkii. Intaas tan waxay uga sheekeynaysa dhibaatadeeda. Xaafadeeda ayuuna geenaya ugu dambeyn, waa uuna kasoo laabanaya. Isagana xaafadiisa markii uu tago wuxuu ku qoslayaa arrimihii maanta uu arkay iyo sida Jen u dhaqmaysa ayada. Dhan kaleetana Jen markii xaafadda imaatay, eedadeeda Said ay ugu qaylinaysaa maadaama ayada Zeng ay kasoo xanaajisay. Eedadeedana waxay u sheegaysaa ayadii Zeng si ay isku fahmaan in laga dhigay xilligan laga bilaabo labadooda isku kuleej. Kadibna Jen xasuus ay gelaysa. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Jen hooyadeeda inay faqiir ahayd ayada. Jen markii ay yareed ayada waxyaabo fara badan in loo gada ayay rabto, hooyadeedana maysan u awoodin, waana sababtay ugu wareejisay eedadeedu aabaheeda ka geeriyooday. Eedadeedana waxay u sheegaysaa gabadhan haddii ay doonaysa ayada wax walba inay u barto, sidoo kaleetana waxyaabaha ay jeceshahay u sameyso inay magacaan ayada ay siiso, sidoo kaleetana hooyada saxda ay ayada u noqon doonto. Waana sababta Jen hooyadeeda saxda aysan u sheegin karin gabadheeda. Kadibna seasonka dib ay loo soo celinaya waqti xadirkan aan joogno. Jenna ayada ugu dambeyn waxaa lagu qasbay kuleejka inay la dhigato Zeng. Isagana subaxii ay u imaana waxay isla aadayeen kuleejka. Ayadan isla markiiba Nian ay indheheeda qabanayaan, sidoo kaleetana aad u faraxsan lana sheekeysanayaan gabar meesha joogtay. Waxayna isku dayeysaa inay la hadasho isaga, laakiin isaga waqti ma siinaya, isla markiina meesha ayuu iskaga dhaqaaqaya. Ayadan isla markii way xanaaqaysaa, waxayna ka daba tuuraysaa labo aahee ah. Wiil meesha ka dhawaa oo Nian saaxiibkiisa ahay wuxuu u sheegayaa kuleejka ayad inuu kusoo wareejin doono, sidoo kaleetana saaxiibkiisa aysan qalad u arkin ayada. Ayadan kuleejka oo dhan ayaa lasoo kala baraya, isla markiina waxay bilaabaysaa sawiro inay ka qaadato kuleejka. Meeshan waxay isku arkaan Nian Yun si qaldan ayna isku fahmayaan, labadoodu wayna isku qaylan, wayna kala tegayaan. Jen halkaas waxaa uga dhacay ayada buuggeeda xasuus qorka, isla markiina waxay gelaysaa galaaskeeda muusiga. Sidoo kaleetana waxay arkaysaa macalinka oo si qaldan u ciqaabaya ilmaha. Isla markiina macalinka ay la hadlaysa, waxayna u sheegaysaa ayada biyaanada inay si fiican u taqaano, hees walbo isaga u diran ay garaaci karto, laakiin beddelkeeday u baahan tahay ilmaha sida qaldan uu ciqaabaya inuu joojiyo. Macalinkan wuxuu u sheegaya haddii ay qaldo laba line oo kamid ah muusiga uu isaga.
Uu sheegi doono inuu ilmaha sidan usii ciqaabi doono. Ayadana sharadkaas way ogolaanaysa. Islamarkiina waxay bilaabaysaa muusig inay garaacdo, dadkao dhan waa ay la yaabayaan. Laakiin nasiib dara daaqada ayaa Niyan kasoo fiirinaya, ayadana hal leen oo muusig ka mid ah ayay qaldaysaa. Islamarkiina Niyan ayaa soo wareeganaya, ayada ayuuna garab siinaya, waxaana bilaabanaysa muusig aad u qurux badan ayada inay sii garaacdo. Ugu dambeynna macalinka guuldare ayuu qaadanaya. Galaaska markii uu soo dhamaaday, Zenga wuxuu bilaabaya gabadha uu isaga jeclaa ee Yang inuu la sheekaysto. Jen gadaashiisa ayay taagneyd, laakiin waxyaabo qaldan oo Jen ku saabsan ayuu sheegayaa. Jen isaga ayay kusoo kalfirinaysa, waxayna u sheegaysaa inuu qaldan yahay, laakiin Zeng isaga ma uusan doonin qaladkiisa inuu qaato. Islamarkiina meesha iskaga dhaqaaqa isagoo wata gabadhii ay isjeclaayeen ee Yang. Jen ayadoo murugeysanayo meesha iskaga tegaya. Zeng wuxuu la hadlayay saaxiibadiisa yaraanta Jen, wuxuuna u sheegaya caawa labadooda inay soo wada casheyn doonaan. Ayadana saaid ayay isku soo diyaarinaysa, weliba ayadoo isqurxisay, waxayna imaanaysaa muqaayadii labadooda ku wada kulmi lahaayeen. Halkaasna Yang ayaa ka shaqaynaysa. Islamarkiina ayadoo jeedsan rabto, gabar ayay si qaldan ugu dhacaysa, gabadha korkeedana biyo ayaa ku daadanaya. Ayadana waxay isku dayeysaa inay raaligeliso, laakiin gabadha mid wax maqlaysa maysan ahayn. Raaligelintan waa ay diidaysaa ilaa ay Jen ay usoo kaceysay, waxayna ka cerinaysaa muqaayadda. Jen ayada maadaama lugta wax kasoo gaareen, waxay rabtay Yang iyadii lugta inay ka tirtirto, laakiin maadaama ay Jen isku naxda, ayada way dabagedinaysaa. Isla markiina Ziyanka ayaa goobta imaanaya, wuxuuna u malaynaya Yang waxyaabo qaldan inay ku sameynaysay Jen, wuxuuna bilaabaya dadka hortooda waxyaabo qaldan inuu uga sheego. Yaraanteeda waxyaabihii ay ku xumeed oo dhan ayuu dadka hortooda ka sheegaya, biyo ayuu madaxa uga shubaya, meeshan wuxuu ka wadanaya Yang. Jen arrinkaas la filan waa ayuu ku noqonayaa. Isla markiina banaanka ayay usoo baxaysaa. Habeenkaas roob saaid ay da-ay, sidoo kale tan ilinteeda roobka dhexdiisa ayay ku qarinaysay. Isla markiina goobta waxaa imaanaya Nian oo qaba dharkiisa shaqada ee bombalaha. Jen laabta ayay gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa isaga inay ku nafisto ilaa ay ooyinteeda ka dhammaanaysay. Subaxii waag markii uu baryayna, ayada gurigeeda ayay kasoo toosaysaa, laakiin ma xasuusto sida ay gurigeeda ku imaatay. Waqti xadirkaasna waxaa soo wacay ayada adeerkeeda, sidoo kaletana ah ayada macalinkeeda kolleejka, waxayna aadaysaa isaga dhinaciisa. Sidoo kaletana isagu wuxuu u sheegaya waqti xadirka imtixaanka inuu soo dhow yahay, ayadan loo baahan yahay qof ayada garab ku siiyo waxbarashadeeda si ay ugu baastay imtixaankan soo socdo. Jian ayada meel kaleta ay ka fikiraysa, iyadana oo iska ogolaanaysa wax walba oo adeerkeeda dhahay. Habeenkiina guriga ayuu imaanaya adeerkeeda, wuxuuna u sheegaya qof inuu soo dooqay, sidoo kaleetana wax bari doono. Qofkaas magaciisa la yidhaahdo Nian. Nian isaga habeenkii ayuu imaanaya, wuxuuna baranaya ayada eedadeeda. Inta eedadeeda ayada la joogtana waxay u sheegaysaa wiil fiican isaga inuu yahay, laakiin gudaha ay la gelaysaa Farxiin. Waxay bilaabaysaa Faarax saa'id inay ugaga jafto, ayna ku wada ilaa isaga uga xishoonayay. Ayadana ugu dambeyn waa isdejinaysaa maadaama ay soo xasuusinaysa hadalka adeerkeeda, waxayna iska dhigaysaa mid wax baranayso. Niyan isaga waa uu ku fahmaya, islamarkiina wuxuu bilaabaya teddy bearkeeda inuu ka qaato, wuxuuna sheegay haddii ay si fiican wax u barato ayada in uu sii doono. Jen ayada waxay bilaabaysaa si wanaagsan inay wax u barato. Dhan kale college markay imaatay Jen, ayada dadka si qaldan ay ula hadlaayeen maadaama saaxiibkeeda dadka horteeda uu ugaga tegay, laakiin dhanka kale Niyan ayada si wanaagsan ay wax ugaga baranaysay. Ugu dambeynna si qaldan ayay hab ku siinaysaa ayada, isagana waa uu wareeraya, wuxuuna ku siganaya wadnaha xitaa inuu istaago. Halkaasna waxaan ka ogaanaya isaga qof laabta inuusan gelin karin. Isla markiina isaga waa ismashquulinaya, sidoo kaleetana ayada uu iska dheereynaya, wuxuuna bilaabaya meesha o dhan inuu iskaga tago. Jenna ayada waa ay la yaabaneed. Habeenkii ayna soo gaaraya Jen eedadeedana waxay bilaabaysaa mar kaleeta inay ku qalqaaliso Zengi ayada inay iska soo agdhawaadaan. Jen ayada mar walba waxay isku daydaa eedadeeda inuu sheegto Zangi ayada inuusan soo jeedin uuna la socda gabar kale, laakiin eedadeeda ayada ma rumaysanaysa. Habeenkiina waxay bilaabaysaa biyaan inay iska garaacdo. Niyan habeenkaas isaga uu kasoo daahayo, wuxuuna imaanaya ayadoo hurdaysa, wuxuuna sheegaya caawa ayada inaysan waxbarasho lahayn, sidoo kaletana loo baahan yahay ayada inay iska nasato, wuxuuna u garaacayaa biyaano. Ayadana isla markiiba hurda ay qabanaysa, waxayna ku seexanaysaa isaga garabkiisa. Niyan ayada waa uu qaadaya, wuxuuna ku seexinayaa sariirteeda, meesha ayuuna iskaga tegaya isaga. Ayadana subaxii kolejka ay imaanaysaa, sidoo kaleetana aad ay uga helayaan macalimiinta violinka ayada ee garaacayso. Ayadan waxaa loo sheegaa inay raadsato lamaane, laakiin dadkao dhan way diidayaan iyada inay lamaane la noqdaan. Isla markiiba nasiib wanaag Niyan ayaa imaanaya, wuxuuna u sheegaya ayada xilligan laga bilaabo partnerkeeda inuu yahay. Sidoo kaleetana macalimiinta waxay shaacinayaan tartan dance in la qaban doono, sidoo kaleetana loo kala bixi doono tiimam. Isla markiina dhanka Zayn ayay aadaysa ayada maadaama ay ku ogeyd inuu yahay dancer. Isagana mar kaleta ayuu dadka hortooda ayada ku aflagaadeynaya, wuxuuna leeyahay tan ayaaba dance ka hadlayso. Dhammaanna qoyska wixii meesha joogeen waa ay la yaabayeen waxa uu ka hadlay. Subaxin waag markii uu beriyo, Jen ayada oo murugsan waxaa imaanaya Niyan saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya Niyan inuu yahay nin aad ugu wanaagsan qobka ciyaarka. Ayadana hadalkaas markay maqasho aad ay u farxaysaa, islamarkiina waxay aadaysaa bombalaha dhankiisa, waxayna la wadaagaysaa wax walba oo ayada kusoo kordhay. Maalinta xigtana waxay bilaabaysaa ayada Niyan inay daba gasho ilaa ugu dambeyn isaga isbitaal uu ka galaayay. Ayadan isbitaalka ay kasoo dabagelaysaa, waxayna arkaysaa isagoo ciyaal yar muusig u garaacayo, sidoo kaleetana ka farxinayo, laakiin cunug yar ayaa gacanteeda ku dhacay, sidoo kaleetana waa uu ku faayaa. Ayadan islamarkiiba raaligelin ay ka bixinaysa, waxayna bilaabaysaa ilmaha dhexdooda inay fadhiisato inuu u akhriso sheeko. Niyan agteeda ayuu jooga, sidoo kaleetana sheekadeeda ayuu dhegeysanaya, wuuna u dhowla cadeynaya. Labadoodan way soo raacaan, waxayna imaanayaan stuudiyaha lagu baraatigareeya daansiga. Ayadan waxay isku dayeysaa su-aalo dhowr inay weydiiso, laakiin isagu ma jawaabayo. Wuxuuna sheegaa ayada focuska inay saarto sida ay daansiga ku baran lahayd. Labadoodan maalintaas si wanaagsan ay waqti wada qaadanayaan ilaa ugu dambeyn labadooda ay soo dhacayeen weliba si shil ah. Ja ja.
Jan ayada waa iskal tuuraysaa, waxayna bilaabaysaa meesha inay ka kacdo. Faaraxa ka daba imaaday ha ku dhejiyay mar kale. Isla markiina isaga meesha iskaga dhaqaaqaya, wuxuuna bilaabaya maalintii xigta ayada gurigeeda inuu imaado si uu isaga wax u baro ayada. Isla markiina ayada Zeng ay soo wacayo, laakiin Nian waxa uu bilaabaya ayada inuu dhibo, sidoo kaleetana codkiisa laga dhex maqlo taleefanka. Ziyangan wuxuu la yaabay codka wiilka isaga uu maqlay, isla markiina waa uu xanaaqa, wuxuuna soo aadaya dhanka gurigeeda. Nian iyo ayadan waa isla dhuumanaya, waxayna gelayaan qaybta buug akhriska, laakiin si walba ay u dhuuntaan Zeng oo isku arkaya labadooda. Si way xigtan waxaa laiskugu imaanaya kuleejka, isagana Zeng wuxuu bilaabaya ayada inuu ka dhadheeraado, wuxuuna ogaanaya sababta librariga u tagtay inuu yahay inay la kulanto bombalahan. Zang Jian ayuu u tagay, isla markiina wuxuu u sheegaya labadooda tartankan soo socda ee qobka ciyaarka labadooda inay noqon doonaan lamaane. Ayadan wax walba iska iloobaysaa, waxayna ka ogolaanaysaa isaga. Isla markiina taleefankiisa ayaa message loogu soo diray. Markii uu furan waxaa usoo dirtay Yang. Sidoo kaleetana waxay ahaayeen sawiro laga qaaday markii ay shuminayeen Jan iyo Nian. Zengna aad ayuu u xanaaqay markii uu arkay sawiradaas. Waqtigana wuxuu isguro. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaraya maalintii tartanka. Lamaanaha ku guuleysan kara keliya waxaa loo maleynayay inay yihiin Jan iyo Zeng. Zengna markale ayuu qalbiga ka jebinaya Jian, islamarkiina wuxuu dooranayaa Yang. Habeenkaasna ayadoo la ciyaaraya dhan kaletana Jan aad ayay u niyad jabaysaa, dadkoo dhanna way ku foorinayaan. Laakiin nasiib wanaag isla markii waxaa imaanaya Amiir Zaak. May Nian ayaa imaana, islamarkiina waxay bilaabayaan labadooda inay isla ciyaaraan, sidoo kaleetana aad ay iskula saan qaadaan. Ciyaarta markay soo dhamaatana Ziyang dhankiisa ayay soo aadaysa, waxayna bilaabaysaa isaga inuu ku qeeliso. Isagana wuxuu tusaya sawirada laga soo qaaday Nian iyo ayada markay ishuminayeen. Intaas keliya kuma ekaana, wuxuu bilaabaya dadka hortooda inuu ugu qeeliyo, sidoo kaleetana sawirada dhammaan dadka uu qeybiyo. Ayadan xaafadda markay kusoo laabatay eedadeeda waxay bilaabaysaa sidoo kaleetana inay canaanato ayada. Jian ayadoo qalbi jabsaneyd ayaa lagu dara canaan, wayna sii niyad jabaysaa. Dhan kaleetana Nian subaxii xaafadooda ayuu soo aadaya, wuxuuna arkaya eedadeeda oo qof la dagaalayso. Hadaladeedana wuxuu ka fahmaya Jian hooyadeeda saxda inaysan ahayn ee tahay eedadeeda. Sidoo kaleetana hadaladeeda wuxuu kasii fahmaya Jian waqti xadirkan ayada qol inay ku xiran tahay. Isagana isla markii uu guriga gadaal ayuu kasoo maraya, wuxuuna bilaabaya daaqada inuu jabiyo. Jian wuxuu sheegaya ayada inuu mar walba la joogi doono, sidoo kaleetana uu garab taagnaan doono. Ayadana ereyada zaaid ay ugu farxaysa, waxayna bilaabaysaa laabta inay geliso. Laakiin isla markiiba eedadeeda ayaa imaanaysa, waxayna bilaabaysaa gabadha zaaid inay wacayso ilaa heer uu dul qaadan waaya isaga naftirkiisa. Eedadana qolka ay iskaga baxaysaa, Nianna isaga waa uu raacaya, weliba isaga oo murugaysan. Wuxuuna aad uga xumaa Jian oo oynaysa isaga inuu ka tagaayo. Nianna isaga waxaa usoo baxaysa waxbarasho dibadda ah, sidoo kaleetana waxaa loo sheegaa waqti xadirka inuu ka faa'iidaysto, isagana waa uu aqbalaya. Wuxuuna tegaya goobta isaga ka shaqeynaya librariga, sidoo kaleetana wuxuu u sheegaya isaga inuu tegi rabo shaqadana isaga laga joojiyo. Buuggu ayada ka haystana meesha ayuu u dhigayaa. Jian ugu dambeyn ayada waxay soo ogaanaysaa qofkii bombalaha ku jira qof kaleeta inuusan ahayn ee Nian uu yahay. Waxaa la siinaya buuggeeda xasuus qorka, sidoo kaleetana waxaa loo sheegaya Nian isaga inuu bixi rabo. Ayadana waxay aadaysaa dhanka kollejka, waxayna arkaysaa Nian oo dadka macsalaameynaayo. Jian ayada waxay isku dayaysaa dhankiisa inay aado, laakiin Yang ayay luuq gashanaysa, waxayna u sheegaysaa dadka hortooda inay ka caddeyn doonto hooyadeeda saxda inaysan ahayn eedadeeda ee ay tahay maamadan foosha xun. Isla markiina ardayda galaaska ayaa soo gelaya goobta, waxayna arkayaan sikadiisa sawirkii. Dhammaana ardayda waxay bilaabayaan ayada si xun inay ula hadlaan, laakiin ardayda Zang ayaa kasoo horjeesanaya, wuxuuna bilaabaya ayada inuu garab siiyo. Ardaydana Zang zaid ay uga cabsanayaan, waana sababta ugu soo afcelin waayeen ayaga. Ayada dhanka Zang ayay soo aadaysa, waxayna isku dayaysaa in badan inay la hadasho, laakiin isaga waa uu ka diidaya inuu la hadlo. Ugu dambeyn waxaa wada kulmaya labada famil ee Jan iyo Zeng, waxayna go'aan ku gaarayaan maadaama ubadkooda isfahmaynin inay safaaradaha kala qaataan. Laakiin hadalkaas waa uu kasoo horjeesanaya Zeng, islamarkiina wuxuu bilaabayaa inuu afduubtoba Jan, wuxuuna geysanayaa jasiirad, waxaana dabagelaya dad khaasa. Sidoo kaleetana waxay rabeen isaga inay soo qabtaan. Waxaa lasoo gaaraa maalintii u dambeysay ee Nian isaga uu bixi rabay, safarkiisana uu ku aadanaa. Waxaa u imaanay Siang oo ahayd saaxiibadii hore ee Zang, waxayna weydiisanaysaa cafis maadaama ay sawirada ayada ka qaada hadda ka hor ay ishuminayeen isaga iyo Jian. Isla markiina waxaa la arkayaa sawir qadka uu soo dhigay Ziang. Nian isaga halkaas ayuu ka tixraacay locationka uu joogo, islamarkiina wuxuu ku guuleysanaya hotel ayay ka agdhawaa isaga inuu kiristo. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanaya ayada inuu soo badbaadiyo. Nian saaxiibkiisana waxay wada kulmayaan Jian, hadaladiisana waxay ka fahmaysaa Nian wax walba darteed inuu u sameeyey. Maalinta uu soo badbaadinayeen ay ku beegneed maalinta isaga bixi lahaa. Waxbarashada banaanka uu aadi lahaana ayada darteed uu iskaga dhaafay. Jian waxay soo raadinaysaa Nian, ugu dambeyn ayadu way ku guuleysanaysaa, waa ayna helaysaa. Maalintaas nooceed maalintii ugu horreysay ay labadooda jecel isku sheegtaan. Labadoodana halkaas waxay ka bilaabanayaan chapter cusub ee noloshooda. Maalintii xigtay Jian ayadu waxay soo ogaanaysaa kambanigeeda khiyaano in lagu wado, islamarkiina eedadeeda ay u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa khiyaanada ka socota kambaniga. Eedadeedana aad ay ugu farxaysaa maadaama ugu dambeyn ay ogaatay Jian inaysan waxba dhaamin ubadkii ayada dhashay. Waxayna u ogolaanaysaa Jian ayada inay la noolaato hooyadeeda saxda ah. Laakiin nasiib darro Jian ayada markale taa ayaa la afduubanaya, waxaana afduubanaya nin shirka la ahaa eedadeeda, wuxuuna rabay eedadeeda inuu guursado. Isla markiina arrinka waxay ogaanaysa Yang, waxayna bilaabaysaa dhammaan ardayda isla dhiganayeen galaaska inay u wada sheegto.
Isla markii Niyaanga iyo Sango ay soo raaceen, waxayna bilaabayaan dhankii lagu afduubtay gabadha inay soo aadaan. Burcadii gabdhuhu afduubneed waxay bilaabayaan saaid inay u garaacaan. Niyana ayada laabta ayuu gelinaya, isla mar ahaantaasna wax xanuuna ma dareemayo. Ayadan maadaama joog ay soo gaartay, waxaa la geenayaa isbitaalka. Labadeeda hooyadan waxay bilaabayaan gabadhooda inay ka taxadaraan, weliba si wada jira. Waqtigana waa usgura. Ugu dambeyn ayada kuleejka waa ay dhamaysay. Maantana halkan Jian ayada wax ku balmiynayaan. Ayadan hal mar ayuu surprise u sameynaya, sidoo kaleetana muusig ayuu kusoo jeedinayaa, wuxuuna ka codsanaya ayadii isaga inay isguursadaan. Jian ayadoo faraxsan ayay ka ogolaanaysaa isaga. Waxayna ahayd markii ugu horreysay qof laabta uu geliyo, sidoo kaletana uusan dareemin wax xanuuna. Wuxuuna noo sheegay walaashiisa oo kansar qabtay inay jirtay, sidoo kaletana laabtii isaga ay ku dhimatay. Maalintaas waxay ka dambaysan isaga uusan qof laabta gelin karin. Seasonka dib ayaa nala soo celinaya, weliba waqti xaadirkan la joogo, waqtigana oo usguraya, sanado ayana kasoo wareeganayso. Jian waxay noo sheegaysaa labadeeda hooyo si farxad leh inay kula noosha ayada, waxayna isguursanayaan. Isagana wuxuu noqday qoraa, sidoo kaleetana ayada tafaftira ayay u noqotay buugaagta uu soo saaray ayay tafaftirta. Seasonkanina maanta sidaas farxadda leh ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba daawada videoga dib uu fiir, haddaada like saarna fadlan like saar. Seasonkan iyo qisadii sida ay kula xidhna dhanka hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad tahay farxiyo cusub ama Faarax cusub, fadlan soo dhawo oo channelka subscribe inoo saar. Iga soo follow garan Instagramka, waxaad kugu beyn garan doonaa commentiga ugu horeeya videogan. Seasonka magaciisana shaashada ayaad ka fiirsan kartaa. Kulanti dambe waxaad kaga tegayaa qudaa xaafiis.